Tacaala. Marka laba khatmo ayaa xafladeennu ay daaran tahay, oo aayaadkaan akhriyayno ee aayaadkaan tafsiirinayno waxaa habeen walba ka horeysay inaynu tilaawo ahaan ku akrino. Sidaasaynu shantii khatme aynu dhammaynaba aynu kusoo wadnay. Marka waxay noqonaysaa waa tilaawat wa tafsiir kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa inagu sharfay marka inaynu kasoo qayb galno. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa awalan wa aakhiran. Marka xigta waxaynu u mahadnaqaynaa culimmadeenna waaweyn ee ku suntan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo faafinta ay faafinayaan nuurka Ilaahay soo dejay. Culimmadeenna waktiga inoo soo huray ee garanaya qiimaha Qur-aanku leeyahay. Imaantinkay imanayaan maaha shaksi uma imanayaan, waxay u imanayaan waxa ay tahay waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka iyagana waxaan leenahay tibtum wa taaba sacyukum wa mamshaakum wa tabawa'tum in shaa Allahu tacaala min aljannati manzila. Ilaahayna cumriga ha idiin barakeeyo, caafimaadkana Allah idiin siyaadiyo, ayaamo fara badan iyo maalmo fara badanna Allah idinka dhigo kuwii qurxiya majaalista kitaabka Ilaahay lagu sharfayo. Qowlo aamiin. Waad yar aamusantii baan caawa waxba iska jirjirmalaha. Qowlo aamiin. Allaha ku sharfaan leenahay. Kolley hadda Sheekh Cabdirashiidna waa inoo soo galay. Waxaynu dhammaanteen aynu runtii u nimid waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad aragteen culimmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uu ku sharfay, hadday tahay tilaawadiisa iyo tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa hadday tahay, ayaa tidhaahdeen bal durarka iyo lu-lu-a ka markaasi ka soo baxaya aad ka faaidaysataan. Annaga dhinac baan isku maraynaa inta masaajidka Masjid Jaabir oo madaxweynuhu noogu horeeyey, in badanna runtii uu markaa ka hadlay. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa odayga tusaalaha u ah majliska weeye. Inna waa idinka qariyo, waa muadinka masaajidka weeye saqda dhexe. Waktiyadan caadigaa isagu ma aadaamo, wuxuu aadaamaa waktiga daakiraadda iyo salaada subax. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa u doortay inuu muadin noqdo, isagoo hadday tahay arrimaha maadigana madaxweyne ka soo noqday. Marka ikhwaani fillaah, anigu waktigaygu waa uu kooban yahay. Tafsiirkana dee dhadhanka aan ku hayno Ilaahay baaba inoo sheegay subxaana wa tacaala. Nuur buu Alla ka dhigay, ruux buu Ilaahay ka dhigay, hidaayuu Ilaahay ka dhigay. Hidaayadda iyo nuurka Qur-aanka uun baan kulaalnaa, masaajidkana aanu ku akrinaa. Sidii culimmadii hore tawaaduc ahaan ay u odhan jireen, meeshaanu ku yar jajabinaa odhan mayne, waan ku akrinaa baan leenahay.